Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada barnaamijkeenan. Maanta waxaan xoogga ku saari doonaa, insha Allahu tacaala, in aan kaga hadalno sida ugu fudud ee qofka uu kusoo qaadan karo permitka ama laysinka yar ee lagu barto truckga. Marka ugu horeysa, haddii aan idinka siiyo taariikh yar, waxaa waagii hore imtixaanka CDL-ka intaadan doonan ama laysinka permitka waxaa la akhrisan jiray book DMV da ay leedahay oo stateka aad degan tahay aad ka soo qaadanayso. So buuggaas markii aad soo qaadatid, buuggaas ayaa waxaa ka akhrisan jirtay daba to dacal inaad dhammayso baa qasbanaan jirtay si aad u fahanto imtixaankana aad u gashid aadna usoo baastid. So arrinkaas buugga waxa uu ka koobnaa imtixaanka saddex qayb ayuu ka kooban yahay imtixaanka: brakes ama air brakes oo ka duwan kan gawaarida yaryar, general knowledge iyo combination waxa la yidhaahdo oo ku barayo in truckgaaga iyo tareelahaaga aysan isku xirnayn oo laba shay oo lasu timi ay tahay. So waa inaad akhrisaa waxyaabaha ku saabsan combinationka. So saddexdaas testi ayaa buuggaas laga akhrisan jiray. In la isticmaalo ayuu dhaqaaqay. Waxaa hadda la rabaa in aad isticmaashid telefoonkaaga ama iPadkaaga, whatever gadget aa haysato, in aad ka isticmaashid oo aad ka baratid testigii. Waxaa jiro marka app free ah oo laga barto iyo kuwo lacag ah oo laga barto imtixaanka CDL-ka. Maadaama marka aan rabno in annaga aanan lacag bixinin oo wax freega aan raadinayno, jecelnahayna alaabta freega ah, appka hadda ugu fiican oo aad ka baran kartid state kasta joogay waxaa la dhahaa CDL Prep ayaa la yidhahdaa. CDL Prep wuxuu kaa caawinayaa in aad imtixaanka air brakes, combination iyo tii saddexaad oo ah general knowledge-ka uu kaa caawiyo. Most likely 95% of the questions oo ku jira CDL Prep waxa ay kugu imaanayaan testiga, regardless of stateka aad joogtid. So state walba waa ay hayaan general knowledge-kooda, air brakeskooda iyo waxay hayaan combinationkoodii oo free ah. So haddaa study garaysid oo aad time gelisid oo aad xoogga saartid oo timekaaga aad kala qaybsatid oo markaa shaqada kasoo baxdo ama haddaad shaqa aadan haynin aad ku baratid appkan, aad ku practice garaysid instead of playing games, intaa ku ciyaari lahayd games telefoonkaaga, haddii appkan aad timekaaga gelisid. Waxaa kaloo jira app kale oo isagana la dhaho CDL. Waxaa gelinaysaa ama CDL waxaa gelinaysaa stateka aad degan tahay. Annaga oo kale Colorado degannahay, so CDL Colorado ayaa gelinaysaa. So labadaas app haddaad isku darsato oo aad time gelisid, waqti fiican aad siisid oo practice questionska aad ka jawaabtid, ka jawaabtid, ka jawaabtid, ku practice garaysid, wixii aqalado way kuu sheegayaan. Let's say su-aal bay ku weydiiyeen A B C D. Hataa haddii aad ku nasiibsato oo aad D iska taabato, wuxuu ku siinayaa jawaabtan inay qaldan tahay, jawaabtii saxda ahaydna wuu ku siinayaa. So meeshaas waxaa kaaga muuqataa jawaabta saxdeed. Marka waa practice garayn kartaa, waa kuna noqon kartaa. Next time aad soo restart garaysid, su-aalaha sidii hore isuma soo daba dhigaayo, uu kala babedelaya sida DMV u kala babedeshay oo kale. Like maanta testigaa tagtay, general knowledge kan qaadanayaa baa tiri, DMV da tagtay, imtixaankii computerka kuu fureen, gal bay ku yidhaahdeen. Let's say waa soo dhacdayba. Next time markaa ku noqoto, si aadan u xafidin su-aalihiisa isugu xigeen, ayay waxay samaynayaan in ay ku kala bedelaan su-aalihii. Waa su-aalihii, laakiin sidii ay kugu imaanayaan bay kala bedelayaan. Like su-aashii number one ahayd waxaa laga yaaba inay number 25 kugu timaado, tii number 25 ahayd inay number 10 kugu timaado ama number six. So sidaas ayay u shaqeeyaan. CDL Prep waa free app. Weliba waxaan kasoo qaadan doonaa haddii aad rabtaan, insha Allahu tacaala, comment sectionka igu soo qora iyada oo practice ah oo screenshot ama screen recording aan idinku sameeyey in aan idin soo daayo haddaad rabtaan. I can do that. So comment sectionka kusoo qor.
Kusoo qor, insha Allahu tacaala. Requestigaaga waan samaynaynaa, laakiin waxaan garanayaa ama aan ognahay in dhalinyaro fara badan ay jirto oo rabto inay truckga soo korto oo xiiseynaysa. Weliba ragga hadda derbiga kasoo booday oo cusub, markay sharciga soo qaataan, waxa ay rabaan inay soo qaataan licenseka truckga si ay shaqo fiican u helaan oo ay dadkooda ka biili karaan oo naftoodana ka maareyn karaan. So haddii marka practice aa u baahan tihiin, we will practice together. Screen recording aan ka samayn karaa, waa samaynaynaa insha Allahu tacaala, laakiin waa inaad kusoo qortaan comment sectionka in loo baahan yahay in kale. Laakiin CDL Prep linkigiisa hoos ayaan idinkaga tegi doonaa, iyo CDL slash whatever state aad joogto ama CDL Colorado oo kala dhigi kartaa. Labadaas app haddaad isku darsato, I'm sure inaa isbuuc gudihiisa aad waxaaga ku baran kartid, imtixaankana aad kusoo baasi kartid. Sidoo kale CDL Prep waxa ay leeyihiin all the endorsements bay leeyihiin, hazmatkii, tanker endorsementkii, waxa ay leeyihiin passenger endorsement haddii bas arabto inaad wadid oo kale. Licenseka waa imtixaan yar oo lagu darsado. So all the endorsementsna way leeyihiin. And maadaama aan wax free ah rabnana, appkan wuxuu kaa caawinayaa in aad ku heshid CDL kaaga aad kusoo qaadatid, actually not CDL kaagii but CDL ama licensekii permitkiisii aad ku babaran lahayd oo iskuulka aad ku aadi lahayd. Permitka la-aantiis iskuulka truckga ma aadi kartid. So waa inaad iskuulka truckga intaadan aadin aad permitkaaga soo qaadataa, kadib ayaa lagu ogolaya iskuul truck aad soo dhigato oo aad ka soo baaxdid, insha Allahu tacaala. Iskuulka truckgana waa only 3 weeks, so don't ha u dayma daraanin. CDL Prep iyo CDL whatever state aad joogto aad ku qorto, waxay ka caawinayaan inaad isbuuc gudihiisa, haddii aad practice badan gelisid, licensekaaga aad ku soo daftid adiga oo aan maaragtay aan cidna wax weydiinin. Saan idin sheegay, combinationka 200 oo su-aal waaye, air brakeska 70 su-aal oo kale waaye. Kan kalena waxa waaye waa combination air brakes iyo general knowledge. General knowledgeka 200 ah, air brakes waa 70, 25 baa kaaga imaanayo, kan kalena 25 baa kaaga imaanayo, laakiin general knowledgeka are usually 50 questions ku dhawaad kaaga imaanayaan. So saas ayaad maaragtay licensekaaga usoo qaadan kartaa, permitka actually, not licenka, permitka CDL-ka haddii aad rabtid saasa kusoo qaadan kartaa. Labadaas app waa free, insha Allahu tacaala. Linkiga hoose CDL Prep kala qabso, soo download garayso. Wuxuuna ku fiican yahay iPhone iyo Android labadaba, Samsung kaa wadato wuu kugu shaqaynayaa. Waar idin salaamayaa. Wixii su-aalah comment section kusoo qor, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.